Golaha wakiiladu inay isdhaafiyaan oo ay noo ansixiyaan, waayo xaq baanu u leenahay. Intaasoo dhan baan maxay ahayday eegaynay oonu sugaynay oonu maxay ahayday doorasho kusoo bixi weynay, iyadoo aa ogtihiin sababta ay dumarku usoo bixi leeyihiin ay tahay dhaqankii iyo maxay ahayday reernimadii oo labaduba riixaya. Marka maanta waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay labada goloba isdhaafiyaan, oo waa inoo dan inay maxay ahayday caalamkuna ina arko inaynu nahay in dad maxay ahayday dimuqraadiyaddii sheeganaya oon dumarkiina wax u ogolayn. Dee taasi maxaa cadaalad ma aha. Marka waxaanu rabnay inaanu maanta deebaddana waxaa taagnaa intaasoo bas oo haweeno Hargeysa daafaheeda oo dhan ka wada yimi ayaa sugayey, oo gobolladuna taasoo kale maanta meel walba ay kaga dhawaaqayaan. Marka waxaanu rajaynaynay oo aanu rabnay inaanu maanta la hadalno, laakiin nasiib darro maanta weli may fadhiisan. Isniintay soo noqonayaan, waanu fadhiisanaynaa, waana wadaynaa maxaa ahayday ololaha iyo loobinka ilaa inta ay ansixinayaan insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Si xaraga leh oo qurux leh ha isu dhaafiyaan. Ilaahay idankiisa intaasaanu ka baryanaa, ka codsanayna. Wasalaam.